Insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إلهنا نوغان فعولا ليال إلهنا سبحانه وتعالى شيخ الله كأمل مري. Sheekh, su-aasha ugu horreysay ku weydiihayeen walaale waxay tahay walaaluhu taariku salaadka ka waran axwaashiisa, xukunkiisa. Midda labaad waxay tahay, sheekh, waxaad ka warantaa nin cilmiga yaqaan oo caalina, taariku salaadna ah, gabadha uu meheriyaa ma saxbaa? Asaa haddii carruur ay ku dhashana carruurtaasu maxay naqaaya? Meherkaasa ma la soo cusboonaysiiya? Nin diinta baraha diintana caaya xukunkiisa waa nuuce? Dameeraha iibkooda ka waran, dhididkooda iyo wixii saylaana ka socota ma nijaasa? Xoolaha kaadidooda iyo saxaradooda ma nijaasa? Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay, gabadh baa waxay soo weydiihey ninkaygoo iga maqan xoolaha ma sadaqay karaa? Mathalan miigoo kale waxaa ka jirta in ninkii oo maqan xoola la keeno amba lagu soo qoro, markaa neef ma ka bixi karaa shay ay ninkoo iga maqasoona ii idmi? Sigaarka ka ganacsigiisa ka waran. Su-aashan waxay leedahay, sheekh, cawska la guro kadibna la iibiyaa sharciga muxuu ka qabaa? Ma la iibsan karaa mase laga ganacsan karaa? Gudniinka fircoonigana ka waran. Su-aashan waxay leedahay, berkad biyo ku jiraan biyo la'aan ayadoona jirin idan la'aan ma ka cabi karaa biyaha? Dayib, su-aashan kale sheekh waxay leedahay, nin taariku salaada habeen iyo maalin baa salaada lagala hadlaa, nin taariku salaada habeen iyo maalin salaada lagala hadla ee diiday salaadda, haddaad kala hadashana kula dagaala, ninka noocaasa asigoo salaad la'aana carruurtau dhala ma islaama ma gaala maxay yihiin? Saana gabadhii markaa carruur uga dha. Sheekh wuxuu leeyahay su-aashan, qof aan walaala ku naqanay nuugmada, bacnaa qof kale wada nuugnay, ma isdhexlayna? Su-aashan kale waxay leedahay, malaa'igta iyo muslimiintu ma walaalaa maadaama ilaah kaliya caabudaan? Su-aashan waxay leedahay, sheekh, qof dhintay ilka dahabana ku dhinta ma lagala bixi karaa intaan la aasin ka hor? Bilahi towfiiq, ilaahina nagu anfaco. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan kale sheekh waxay leedahay, gabadh ninkaygii waa waashay, 4 sano isma arag, wax masaariifaya wax uu ii qabta afartaa sano ma jirto, meherkaygii ma ka saamixi karaa? Haa, meher may haya ma fasaq. Sheekh, su-aal kale ugu culus kulley su-aashaas waxay tahay, ninka odagaa halka fadhiya wuxuu yidhi meg ayaa laysoo doonay, megtii hal baan bixiyey, hashan waxaa la yidhi waa weyd, inan ow dhalay ayaa hal kaloo ka fiican ayuu usha ku dhuftaasay asuu geeli ku daray. Qoladii megta way qaateen hashii. Hashii markii ninkii la siiyey way ka soo baxsatay, ayadoo socotay halkan hashi ugu timid. Wuxuu yidhi hashaan markuu aan bixihayay niyaddeyda kuma samayn ee inankaasaa dirqiyey, hashii waan hayaa, ma ii xalaalaa? Waa taa ii soo naqatay, mase waa xaaraan? Waa xukunkeedu waa maxay? Wabilaahi towfiiq, inta Allah nagu anfaco.
Waa 16 su-aalood. Markaa haddii 16 daqiiqo aan ka dhiga iyadaaba muxaadaro kale ah. Markaa bal waxaan isku dayi doonaa inaan soo yaro koobkoobo. Taarikusalaadka xukunkiisa waynu soo sheegno, xurmo ma leh, waa insaanka xaqiisii ku tacadiyey. Sidaa daraaddeed waa cilmiga axkaamta ka akhrideen iyo kutubtan yaryar, wuxuu ka mid yahay xayawaanka aan muxtaramka ahayn een xurmo lahayn. Mar hadduu Ilaahay xurmayn waayey, isagana la xurmayn maayo. Culimmada in badanoo ka midiina inuu gaaloobay bay qabaan. Diinta ha ku soo noqdo, deg deg ha u islaamo, towbaddiisu waa taa. Taariku salaadku hadduu wax mariyey ka waran, ma waxaad u jeedaa waa ma mas-uulkii inantaa mise waa wadaad? Wadaad taariku salaadii wax xadhig lama sitaan. Haddii uu taariku salaad yahay, siduu wadaad u noqon doonaa? Waxa isdiidaya waa wadaad iyo waa taarig, waa laba iska hor jeedoon isqabanayninba. Wadaad waxa u horeeya waa inuu alla yaqaanaa, tukanaya, magaca la bixiba maaya haddii kale kitaab xoor iyo wabiin iyo waxba laydhaa.
Marka haddii uu weligii inanta yahay, aabbaheedu iyana ma guurinayo, wadaadna hadalkeedaba daa. Qofka diinta islaamka caaya waa gaal, deg deg ha u toobad keeno, xaaskana dib ha loogu meheriyo. Qofka ama aan idhaahnee su-aasha afraad, dameeraha iibkooda ayaa diiday. Dameeraha waa wax la intifaacsanayo oo lagu xaragoodo, la rarto. Nebi Maxamed baa dusha gaadiid ayuu ahaa inuu fuuli jiray. Waana la isa siin karaa, waana la kala iibsan karaa. Cadkooda iyo caanahoodun baan la cunayn oo xaaraana, laakiin dee lacagtooda iyo intifaacsigoodu waa xalaal weeye. Xoolaha kaadidooda iyo digadoodu culimmada in badanoo ka midii waxa ay qabaan inay yihiin daahir. Marka hadday kugu duulduulaan waad iska tukan kartaa. Gabadhu xoolaha ninkeeda sadaqo way ka bixin kartaa haddii ay og tahay inuu raalli ka yahay. Hadday og tahay inuu ka cadhoonayo, odayga lexejecladiisu ay adag tahay, ha weydiiso oo ha tidhaahda hebelo waxaa iyo waxaa ma bixiyaa. Laakiin haddii ay lexejecladiisu adag tahay oo ha dhowto uu ku xanaaqayo, dee wuu furi karaaba. Marka wax yaroo ay sadaqaysatay hadduu reerkii u burburo waa balaayo. Iska weydiiya, waxaad tidhaa hebelo waa layna waxbaa la qaadhaamaya, intaasaa maxaan ka yeelaa? Ama marka horeba ha tidhaahdo dee waa reer baynu dhisane, waxbaa layna soo moodayaae, wax intee leeg baad ii ogoshay, ilaa heerkee, ilaa heerkee baad ii ogoshay, ma galaan baad ii ogoshay, ma laba galaan, ma $10, ma $5, ma huudheydhka, ma neef adhiya? Dee wixii haka okay ha ka qaadato intaanay isku dhalaalin arrintu. Beeca sigaarku waa xaraam weeye oo ma bannaana cunidiisa iyo aan idhaahna tubaakada ama sigaarka ama jaadka isticmaalkooda iyo iibkooda labadaba waa xaraam. Cawska iibintiisu hal mar buu xalaal noqon karaayo, waa raashinkan aad beertay wixii ku dhex yaalyaalla, oo inaad raashin beerto xalaal bay kuu tahay. Wixii cawsahe ka dhex baxayna ilaa meel kaleood geysa ma haysid, xoolo kalena daajin maysida, xalaal buu kuu noqonaya. Laakiin seeraha la oodanayo cawska laga soo gooyaa xalaal noqon maayo, waayo xaq baanad u lahayn inaad keligaa oodato. Su-aasha kale, ruuxa dumarka ah ama inanta yar in xubinkeeda taranka qayb la jaro oo la qodbo oo fircawniga lagu sameeyaa waxaa loo tixgelinaya inay tahay jariimad. Waa qofkoo gacanta laga gooyey ama isha laga riday ama lug aad ka goysay oo kale. Sida ay kuula foolxuntunbay tanna ka soo foolxun tahay, waa meel xasaasiya. Marka in wax laga jaraa waa xaaraan weeye. Gudniinka sunnigaa culimada qaarkood marka ay tilmaamayaan waa ka dhiijinuun, ka dhiijin weeye. Ilmuhu marka imika lagu sameeyo uu adhiga raaci karo, waa waxaan waxba laga goynaynin. Taa qudhigeeda sunniga cidda samaynaysa cid aqoon ula waa inay raadsataa, magaalooyinka la geeyaa dad diinta yaqaano oo farsamada noocaas. Laakiin fircawnigu isagu waxa weeye islaanta fircawniga samaysa waxay xaq u yeelatay in maxkamad lasoo taago, dabeetana iyadana lagu sameeyo intaa in leeg. Haddii dhowr islaamood intaa in leeg lagu samayn lahaa way naga dayn lahaayeen, laakiin maxkamaddii shareecada ee qisaasi lahayd baynaan haynin. Waa jariimad. Ceel biyeysan inaad ka cabto curfigu waa inuu ogol yahay. Dadweynaha deegaanku haddii ay isla ogol yihiin ceelasha in laga darsado caagadda, laga dhaansado, wax dhiba aanay u arkaynin, aw sadiiqikum bay soo gelaysa. Aayadda Ilaahay waxa uu fasaxay guryaha saaxiibada in laga cabbi karo ama guryaha ehelka in laga cabbi karo, wax lagana cuni karo. Marka haddii curfiga deegaanku uu yahay ka dhaansiga iyo weelka la darsanaya inay caadi tahay, dhib ma laha. Laakiin haddii mamnuuc ay tahay oo qofku ka xanaaqayo oonu ku ogolayn, iska daa. Qofka taariku salaadka carruurtiisu maxay noqonaysaa? Haddii xaasku u mehersanayd oo marka hore meher caadiya uu ku mehersaday, awlaaddaasi awlaadu sina odhan mayno, isagun baynu laakiin odhanaynaa tuko. Su-aasha kalee sheegaysa qofkaanu naaska wada jaqnay ma isdhexlaynaa? Maya, nuugmada la iskuma dhexlee, nasabkaa la isku dhexlaa. Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullun yufiidu rabbahu alwiraatha, wahiya nikaaxun wa walaa'un wa nasab. Asbaabta miiraadku waa saddexdaa: xorayn qofka aada xoraysay, iyo xidhitinimo idin dhex martay oo ooridaadii ay tahay ama odaygaagii uu yahay, iyo nasab. Saddexdaas ayuunbaa mid la isku mehersan, ayuunbaa mid la isku dhexli karaya. Walaa'igta ma walaalaynu nahay? Haa, walaalaynu nahay. Dadka mu'miniinta ah oo dhan iyo wixii Ilaahay rumeeyey oo dhami ukhuwa ka dhaxaysa, laakiin ukhuwadan innaga inaga dhexaysa iyagu way ka duwan yihiin oo waa khalqi gaara weeye. Awliye Ilaahay baynu isku wada nahay, axbaab isjecelna waynu nahay.
Laba dhinac baana laynaga taaganyo, dhinacna malagga inaga taagan, dhinacna shaydaanka ama qariin malagah iyo waxaa jira qariin ee shaydaana. Marka kaynu weheshanaynaynu ku dayanaynaa waa kaynu awliyada Ilaahay isku wada nahay ee malaa'igta. Qofku haddii uu dhintay ilka dahabana uu leeyahay, maxaa laga yeelayaa? Haddaad ka maarmaysa meydka waxba ha rifrifina, iska daah oo ku aas labadiisaa ilig ama xabaddiisaa iliga ah. Haddii busaaradii ay ku haysana, bal mid nerasa ama dhakhtara oo si dhib yar uga saara u soo kaxayso, aad markaa garaamada yar iibsatide. Waa maal oo waa lagala hadhi karaa, laakiin xagga xurmada iyo karaamada meydka waxaa ku fiican in la iska daayo. Waayo rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: kasru cadmi lmeyd ka kasrihi xay. Xadiidku waa sugan yahay. Lafta meydka oo la jebiyaa waxay la mid tahay isagoo nool oo laftiisa aad jebisay oo kale. Macnaha qofka nool dhaawac aad u geysato waxaa la mida ka aad meydka u geysato. Laakiin dareenunbaa meesha ka baxaya oo dadka qaarkood baa qaba ilkaha saqafka ah ama kuwa lacagta ah ama kuwa dahabka ah, haddii meydka lagu aaso in lagu cadaabayo. Waxba laguma cadaabayo haddaad aduu ka maarmayso, wax lagu cadaabayaa ma jiro, iska daa. Ninkaygii wuu waashay ee ma iga furmaya? Maya, kaama furmaya. Ama waa inuu dhakhtar kaa furaa, aan leeyahay aan leeyahay aan idhaahday qaadi kaa furaa, ama waa inaad dee u samirtaa. Haddii aad samri kari weyday, qaadigaad qoraal u samaysanaysaa iyo arji fasakhaad baa laguu samaynayaa, adiga oo aan ku been abuuranaynina waalidaasi wax dhaba oo jira waa inay tahay. Su-aasha odhanaysaa hal magabaa la iga qaado, ninkiibay ka soo baxsatay ee wax Ilaahay ii soo celiyey oon iska qaadan kara ma noqonayaa? Maya, waa xoolo bani aadam, xoolo bani aadam weeye. Tani way kaa socoto, rag baa kugu lahaaye, u celi oo dib ugu raadi, dib ugu raadi oo hashaa waxa iska leh dadkii magta kaa qaatay baa iska leh oo aad u celinaysaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Yaa maxay la waaya? Waa in la helaa, waa la baadi doonayaa. Reer hebelkii magta igu lahaa waa ayo, waynu naqaanaa, adarayskeennu waa reer hebel, ilbiriqsi baa lagu soo helaya. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, jannadana Allaha inagu abaaliyo, cisina Allaha ina siiyo, inta bugtana Allaha inoo caafiyo, inta bugta Allaha inoo caafiyo, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo. Intii muraad lena muraadkooda oo aan macsi ahayn Allaha siiyo, inta aan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Allaha siiyo, inta awlaad lena Allaha u barakeeyo, inta awlaaddoodu hallowsantahayna Allaha u hanuuniyo, intay hanuunsan tahayna Allaha u soo hanuuniyo, kuwan yaryarna kuwiina dhaxla inuu ayna Allaha ka dhigo, dalka iyo duunyada iyo waxaynu haynana Allaha inoo barakeeyo, qalbigeennana iimaanka Allaha ku sugo, islaamnimada Allah inagu nooleeyo oo Allah inagu dilo, kitaabka Ilaahay kuwii kor u qaadee diinta u heliya ku dhaqma Allah inaga dhigo, kuwii qur-aanka qoyska iyo qaranka iyo qabiiladaba ku xukuma Allah inaga yeelo, kuwii qur-aanka aan u dhegooleyn inay iska dhaafin aan xeerka raacin Allah inaga dhigo, kuwa xeerka raaca Allah inagama dhigo, kuwa qur-aanka raaca Allah inaga dhigo, jannadana Allah ina geeyo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbika.